Dadkeena hub cusub ayaa lagu tijaabiyey gobolada Suuriya, Sanaag iyo Cayn. Taasuna waa mucjisooyinka aad kala kulmayso markaad dabageshid oo ummadda laga qariyey. Anyway, marka dadka cawaanta ee markaa Ingiriisku u shaqaalaysatay ee halkaa lagu sawiranayo, buulashan ayaa Ingiriisku u samaystay, iyagoo dadkii ladnaadna waxay dejiyeen saraakiishii ciidanka, siyaasiyiinta Ingiriiska, qunsulkii waxay degeen halkan Berbere weeyaan, oo markaa guryaha cadcada quruxda badan ayuu ka dhistay oo markaa dejiyey. Dadka uu markaa ka dhistay horgalayaashana waxa uu ka dhigtay halkan ayuu markaa istaajiyey, oo markaa buulasha ayuu sameeyey ciidamada faraha badan ee markaa beesha Isaaq uu Ingiriisku ka qortay magaalada Berbera, iyagoo markaa u sameeyey halkan waa halkuu markaa ciidamada Isaaqa dejin jiray, isaguna halkaa ayuu iska baashaali jiray meelaha quruxda badan. Again, halkii eriyada uu deganaa wuxuu ka dhigtay hadeer now a busy center, waa meesha dowladda, dowlad mahay, waa ummadda dadka kusoo duulay ay now mashquul ku tahay, calaashaan ay mashquulsan yihiin inay magaranaysaa arrimaha dowladda iyo shirqoolada iyo meesha dhagaraha Sool iyo Sanaag looga soo fulin jiray. Again, waxay ula baxeen areada the Sharp Residential Area. Marka waxay dhaheen the Sharp waa British residency at Berbera, waxa weeye goobta ay markaa rugta ay deganayeen dadka cadaanka, naagahooda, carruurtoodu. Again, odaygii weynaa lahaa Ingiriis waxaan diidnaa dhulka naagahooda ku dhalaan, total nonsense, waa rubbish. Marka again, waa halkaas ay deganayeen naagahoodii wax walba iyo carruurtoodii iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta magaranaysa iyo sirdoonkoodiba. Again, halkan waa halkii ciidamada magaranaysa Isaaqa ee markaa calooshadu shaqaystayaasha la dejiyey. Dadka reer Berbere markaasay ahaayeen si xilligaas. Again, dadka waa Ingiriisku sida uu markaa ay ku sugnaayeen dadka reer Berber, reer baadiyahoodu, iyagoo dadku macaluul iyo magaranaysa iyo gumaysi ay ku sugnaayeen, waa sidaad arkayso. Again, waxyaabahaas oo dhan ummadda waa laga qariya. Iyaga reer Berber laftirkooda dulmiga uu Ingiriisku u geystay waa laga qariyaa oo waa la is indhatira, iyagoo mar walba ummad Soomaaliyeed lagu diro dadka Isaaqa oo la dhaho dadku way idin dileen, Soomaalidu waa cadow, iyadoo cadaawuha iyo Ingiriiska waxa uu ku sameeyey iyo oo laga muraad dilaaco aan hal iyo laba lagu soo koobi karin. Again, halkan waxa weeye yar servant ah oo laga keensaday Zambia, yaan dhihina Malawi. Again, Malawi waxa weeye raggii ciidamadeena aadka u laayay, waa maliibanayaashii lagu liibaanay, waa dadkii inala dagaalamay oo deegaanka Sool iyo Sanaag yimi oo markaa Ingiriiska ku shaqaysan jiray muddo aad u dheer. Nimankan waxa weeye nima yaroo dhalinyara, dabcan magacooda waan ka jaray. Marka nima yaroo magaaladana waad garanaysa, magaala Isaaqa, carruur Isaaqa weeyaan. Marka waxaa carruurahan yar markaa dhalinyarada Isaaqa loo tababarayaa sida ninka Malawi ay u bahdileen. Waddanka Malawi aad ogtay way gumaysteen oo markaa way bahdileen. Marka sida intay soo dhoofsiiseen yarkaa oo Malawi ahaa ayay waxay isaga leeyihiin u tababar inuu noqdo gacanyaraha saraakiisha, oo ninka sarkaalka haddii loo baarasheynayo habeenkii waatay ka biqi jireen, oo hadduu sarkaashu dibadda u bixi waayo wuxuu isticmaalo dibadda in loo soo siriyo aroortii, inkastoo aanan qoraal ku helin sheekha ku maqlay. Marka heerkaasoo kale in la gaarsiiyo carruuraha yar Isaaqa, in magaranaysa loo carbiye rag yar carbisan oo markaa saraakiisha Isaaqa kalarka u maydha, qoraxda ka hadheeya, iyagoo xataa ninkan Swain ee markaa walaalkii uu buugga qoray, Harold Swain la dhaho, buugga 17 Through Somaliland uu qoray, isagoo markaa nimankaa yarara mid dhowr ahaan wata xataa mar waan arkay magaranaysa, dabcan ma soo bandhigin oo ma buunbuunin. Again, marka sidaasa Isaaqa laftirkooda loo bahdili jiray, carruurahooda markaa waxaa laga dhigan jiray ii sheegay gacan yarayaal iyo servants, waayeelkooda iyo dhalinyaro iyo ragga dhexena waa la raran jiray. Marka bahdilka iyaga laftirkooda Isaaqa waa laga qariyey, oo marka waxyaabaha foosha xun ee lagu Ingiriiska kula kici jiray ee markaa eliitka Isaaqu iyo dadka Isaaqa isu sheega magaranaysaa inay wasiireyiin wax barteen oo aan shaashada la soo istaagaya Hargeysa Burco, iyagaan waxba ka xishoonayn oo dhahaya Ingiriis anaga nama gumaysan. Marka sidaas ayaa loo bahdilay dadka, loo bahalkeeyey. Again, iyagii oo dharkii xalaya. Again, waxaad aragtaa Tima Cadde oo markaa habar oo lahaa nin muwaadin ahaa aad u wanaagsanaa, runtan aan ka gaban jiray, khayr lahaa siiye, iyagoo qaybo gobayadiisa kasoo qaatay, laakiin waxay ka tagaan xaqiiqooyinka ah magaranaysaa sagaal kuug iyo boy. Boyga ma garanayo, ma ninka dadka saraakiisha Ingiriiska dharka u dhaqaa? Kolba kuugu waa nimanka cuntada u kariya. Again, iyagoo markaa cuntadii u karinaya oo markaa xaabadii u sidana waad arkaysaa. Jabadka amba meerta uu Ingiriisku ka guuro waato sayidku lahaa Cabdi baa inoo yeedhinaye, hadba Ingiriisku markay guuraan anaa waxaa ka daba qaadine. Marka again, waa caddayn kale oo marka iyadoo sawir ay tusoo taabsiya. Marka insha Allah taana idinkan idinka yara baxaya. Marka ma soo koobi karo walaalayaal, doodaan dib idinku soo furaya. Waxyaabahanuna waa waxyaabihii lagu samayn jiray. Dabcan Wikipediada meesha kaydka qaranka Ingiriiska ayuu sawirkan yaala, Wikipediadana uu ku jiraa iyagoo magacyadoodii xataa iyo wax walbana sheegaya. Taana waa idinka baxay insha Allah. Ku soco walaale. Dabcan wejigooda waxaan sirqanay haddana I don't mean any harm. Marka I hope inaanan magaranaysaa.
Qarinin walaalo, we need the whole raw history-ga, waxba ha qarinin. It's okay. Dadna waxa waaye slavery-gay ku faanaan, happy bay ku yihiin, dadna they against slavery. Way dhamaatay. Hadda ninka gaalka hadaa soo raaco, Oo raba gurigeyga inuu dudumiyo, walaalkii la dagaalamo, aan dhaho, "Okay, give me 10% oo xataa wax le isii, walaalkii inaan kula soo dilaya." That's just ridiculous.
No, but laakiinse iyagu dad carruur yar, waxaa laga yaabaa inanka yar inuu 14 jir yahay. Marka 14 jir awowgii iska saxeexay, aan fursad u helin inuu sayidka la kulmo ama Daraawiishta ama carro Dhulbahante arag. Eeg, ogow, qofka Isaaqay markuu ku dhasho carro Dhulbahante iyo baasbarbar dhigtaa qofka Isaaqay ku dhashay carro Isaaq, marka way kala aragti duwanaanayaan, way kala fogaan arag badan yihiin, sida niman fara badan oo Isaaq oo marka Dhulbahantu reer afti u yihiin oo marka carro Dhulbahante ku dhashay aanu taariikhda ku aragnay oonu hebel iyo hebel iyo dhihi karo. Marka that's why isagu marka fursad muusan helin lagaga saaro habsi ku habsigan iyo falxumadan gumaysiga. Marka again waxa weeye qof noloshiisa ku dhamaystay oo amba ku dhintayba 76 sano marka Ingiriisku carro Isaaq joogeen, marka ku dhashay oo ku dhintayba gumaysi. Marka again in markaa la fadeexadayo aniga ilama saxsana aqoonteeda intii ra'yigayga.
What I'm saying is, hadda maalin dhaweyd, habeen dhaweyd, channel qolan soo furtay.
Maaha inaan cudurdaarayo.
Hang on, sorry. Qolan soo furtay marka aniga Khaatumaan ka hadlayay, mid baa soo galay Saaq. Aniga wax ma ka sheega mana caayi, but I like to listen to their opinion kooda. Marka wuxuu dhahay waxaa tihiin, dadkeena Somaliland baa tihiin. Marka markaa dhageysatid aad dhahdid, "Okay, I'm gonna listen to you. What is it exactly Somaliland ay ku haysataa dadkan?" Like yoocada baan tegayaa, meeshii gaalkiina sii baan tegayaa. So he still believe that slavery, nin gaal baana wada gumaystay, sidee uga baxaysaa adiga? Waa inaa nala socotaa slaverygii mentalitygii ila hayso walaala, don't leave me. Marka still mentalitygii bay haystaan this day and age.
Waan ogahay, laakiinse dad fara badan oo magaranaysa, dhalinyaro fara badan oo Isaaqa runtii uma haysan helin fursad inay kaga badbaadaan brainwashka dadka cunsuriyiinta ee ummadda isnacsiinaya. Marka iyaga laftirkooda waa dhibanayaal dhibanayaal kale, waa dhibanayaal dhibanayaal usi ah. Marka taasuna waa dhibaato. Again, nimanka yarar keliya intaa maahay, nimanka ka dambeeya waa oday weyn oo marka ay qoortii ka riday siduu u siday magaranaysa hubigii sigay Ingiriiska. Again waa isagii ula janjeedha ama dhinac ula janjeedha reeriyada Ingiriiska. Again qaybna waxaa laga dhigtay servants, qayb cookers, qayb nimanka reeryada u qaada, qaybna shaqaala laga dhigtay marka nimankan bilayska amba militariga uga midka ah. Marka dhinac walba Ingiriisku iyagu ka baatilay. Marka waa hal reer oo markaa saddex qayb kala ah: servantskii, nimankan reeryada u qaada iyo nimankan magaranaysa laga ilaalayaasha laga dhigtay, magaranaysa eegida la dhaho, eegi amba ilaale amba horgale, wax walba. Marka sawirkan keliya wax walba ku kala tusinaya. Marka sawirka waxay ku noqonaysaa khibrad qofkii hadduuna lahayn inaad muddo ay kugu qaadato inaad u sharaxdo oo markaa si degan oo magaranaysaa aan aflagaadi lahayn ugu sharaxdo. Idinka laftikiinana kolba qofkii aqoon-yahana anigu waxaan jeclaan lahaa inay mas'uuliyad ka saaran tahay inuuna magaranaysaa dadkan caayina laftikooda bal uu ka waaniyo amba at least ha diidaan. I know inaynay dad yeelayn dadkaasi. I know waxay yihiin because waqti bay ku qaadatay inaan barto dadkan, waan baadhay, anaa kaa badiya. Marka I know waxay yihiin, haddana magaranaysaa hal iyo laba haddaan magaranaysaa ka waaniyo waxyaabahan, waxa weeye waa libin baan jooga. Anyway, marka Ingiriiskuna runtii
Ninku asxaan buuba u sameeyey, wuuba xoreeyey. Hadduuna xoreyn lahayn maanta meelba laguma hayeenba dadkana.
Hawlaan. Dad fara badan oo u dhafsaday iyagaa jiro aan dib loo arag oo magaranaysaa la gaalaysiiyey, alaanada kuwa gaala ku dhintay baa jiray. Marka gobodfalyada uu dadka ku sameeyey waa runtii waxa weeye waa muraara dilaac weeyaan. Again dad fara badan baa jiro marka wadooyinka lagu dhisay, kuwii wadooyinka waa idin soo wada insha Allah, weli magaranaysaa ma wada diyaarin.
Iyagoo dulman oo la xoreeyey maanta inay saa u hadlaan maaha, waa inay dadka u mahadceliyaan ba wanaagsan.
Marka I know, I know, I know. Marka again waa waxa weeye carruur yar yar marka uu marka Ingiriisku u isticmaalayo war oo marka dagaalada dagaal uu isticmaalayo amba uu marka cadaabta ku shubayo, isagoo markaa doonaya inay kaga hortagaan Daraawiishta. Marka inan yar weeyaan oo markaa Isaaqa oo markaa dabcan marka qori u dhiibay iyo wax kale, isagoo markaa ninka Isaaqa isagoo nin weyna ilmaha yar isagoo la lugeysiiyey, isagana uu saaran yahay magaranaysaay ratiga oo magaranaysaay uu doonayo sida servantska in loogu awoodo. Again waa nin weyn oo markaa isagana gaalka wada. Again waa dadkii raacsanaa, waxa magaca kusoo celcelinaya qabiilka. Marka ilmaha yarna magaranaysaay dameerka ayuu u wadaa dameerka. Ninkan cadaankana waxaa horkacaya dabcan dadkii horkici jiray. Marka again sawirkan wuxuu ku tusayaa sida ay markaa dadka u bahdili jireen, xataa dhallaanka ay u shaqaalaysiin jireen, iyagoo doonaya xataa dhallaanka inay xataa haddii ay xamili karaan way xamaalan lahaayeen. Marka ninka cadaanka xataa wuxuu doonaya ilmaha yar inuu rarto, laakiinse amarka Ilaahay magaranaysa dee awood ilmo yar weeyaan, waxaan waa gaal culus. Marka xataa haddii ay possible u tahay inuu rarto, wuu raran kari lahaa. Marka waxay kutusinaysaa cadowtinimada intay leekeed ee markaa gaaladu ay ku samayn jireen gobolada Waqooyi Galbeed iyo Careysa. Iyaga laftigooda loo baahan yahay bal in la dhaho war waxyaabahan ay idinku samayn jireen arka oo ka hadha gaalada. Again waxa ay xusayaan waxa weeye taariikhda Ingiriiska Oo markaa dad fara badani markaa haddaad ka waanisidna ayba kugu soo boodayaan. Marka iyagii oo xusaya waa kuwan oo markaa xataa meeshoodii ubaxyo dhigaya. Marka ninkii dhallaankaaga sidaa u raran jiray, ninkii dadka magaranaysaa isagu intuu sidaas kaga baashaalo iskaga raaxaysto, dadkaagana dhihi jiray hogaami, carruurtaadana magaranaysaa qoriga dhihi jiray ii qaad, isagoo xataa qoriga awrka saari kara, xaasidnimo daraaddeed dhallaanka ku rari jiray. Marka Ingiriisku bahdilka intaa leeg, xataa maalinta iyo goobtana daliil baan ku hayaa. Waxa weeye February the 6th 1904. Marka again waxyaabaha iyo waxyaabaha ka daran ayaa ku qoran, iyagoo magaranaysaa dadkii reer baadiyahana markaa deegaanka ka ag dhowaana ay sidaa u bahdilaayeen oo marka ay sidaa caydh u ahaayeen. Marka again dadka wuu cashuuri jiray, caydh buu ka dhigi jiray, kadibna dadku waxay ku khasbanayeen inay hoos yimaadaan. Marka qofka markaad caydhiso, dabcan wuu ku hoos imaanaya. Marka dadka sidaasoo kale ay u bahdili jireen Ingiriisku, iyagoo loo baahan yahay dadkan laftirkoodu in ay iskaga hadhaan taariikhdan beenta iyo waxyaabahan loo mala awaalay. Again waa iyagiyo mar kale ka gayoon maayo, ka gayoon mayno, oo markii ay qabanqaabinayeen dagaalka Daraawiishta ee gobolka Mudug, hoogii halagii marka kasoo dhacay weeyaan markana, oo marka ay kasoo kala huleeleen guuldarro iyo dhaawac iyo magaranaysa iyo daba dhiig leh. Marka again waxa weeye kuwii soo horkacay gaalada ayaa waxay haddarna sii horkacayaan isagiyo dhaawaca bay sii horkacayaan. Marka again waa iyagiyo magaranaysaay meel dhufays ka dhigtay oo markaa base ka dhigtay temporary. Halkan waa iyagiyo markaa daalan oo lasoo cayrsaday oo markaa geed hoosti ku bahalkaysanaya. Halkan waa iyagoo meel hawda xero ka dhiganaya, oo again dadka markay Berbere kasoo raacaan, Ingiriisku waxay dhihi jireen kacoo markaa xero noo sameeya. Marka bahdilka ayay ku samayn jireen. Again markan waa mar kale oo markaa jabadka Ingiriisku waa tii dhihi jiray anigaa waxaas, sayidku dhihi jiray anigaa waxaasaya gaalada ka daba qaadine. Marka gaaladu markay guuraan, rag baa kaga dambeyn jiray xerada oo markaa jaqafyada gaalada ururin jiray oo ka daba qaadi jiray. Kana waa tusaale kale, iyadiyo explanationna xagga hoose ayay ku qoran tahay. Marka walaalayaal, ka gayoon mayno caawa oo dhan waxa weeye tusoy taabsi. I believe caawa intaasaynu ku ekeenaynaa. Wixii su-aalaha baynu gudbanaa insha Allah next 20 to 30 minutes waa soo afjaran haddii Rabbi idmo. Aad baad u mahadsantihiin dadka hoos naga dhegeysanaya iyo dhammaantiin iyo kuwa kaleba. Ku soco walaale.
Ha, waan idin salaamay dhammaantiin, waa la imaqlaa baan filayaa. Horta waxani waa taariikh, badankeenuna waynu mataqaanaa at least qayb ama some percent waynu haynaa, waynuna ognahay. Laakiin always maskaxdiina waxaad geliysaan slaveryga ama dadkan mataqaanaa in la isticmaalo lana kala qaybiyo. And up to today, like, maalinba meel bay soo maraysay. Maalinba meesha ay marayso ama xilliga la joogana, sidii waktigii hore loo isticmaali jiray looma isticmaalo, but they use different tactics. Dadkan dee mataqaanaa gumaystaha ahi. So always keep in mind, like, up to today it's present, but it's a different form oo dadka ay u isticmaalayaan ama ay u gumaysanayaan. Haddaad eegtaana, ilaa maanta way jirtaa, weliba dee gobolladeenna way ka jirtaa 100%. Hadda 9-kii bilood ee dagaalku hadda inagu socday, waxaa jiray nin mataqaanaa ciidamada, I think afhayeenkoodu ahaa, oo mar walba furinta joogay oo Faysal.